Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi, ama bacd. Waxaanu gabagabayneynaa oo aanu gunaanadkii ku jirnaa naaqidkii koowaad ee nawaaqid alislaam. Naaqidkaasaan sharaxaynay ee shirku fii cibaadat illah ku saabsanaa. Waxaan ku gunaanadaynaa masaa'il dhowr ah. Masalada koowaad aan rabnay inaan ka hadalna waxa weeye, muxuu musanifku uga bilaabay nawaaqida shirkiga? Nawaaqid alislaam muxuu uga bilaabay shirkiga? Masalada koowaad waxa weeye, musanifku raximah allahu tacaala nawaaqid alislaam muxuu uga bilaabay shirkiga ugu soo hormariyey, nawaaqidii kale oo sagaalka ahaa uga soo hormariyey? Wuxuu uga soo hormariyey arrimo dhowra. Waxaa ka mid ah liana shirka acdamu danbin cusiya allahu bih, liana shirka acdamu danbin cusiya allahu bih. Waayo shirkigu waa dembi ilahay lagu caasiyo midka ugu weyn, dembi ilahay lagu caasiyo midka ugu weyn. Waxaana u daliila qowluhu tacaala ina ashirka la dulmun cadiim, ina ashirka la dulmun cadiim, shirkigu waa dulmi weyn u daliila. Waxaa kaloo u daliila xadiid ay Bukhaariyo Muslim kusoo saarayaan saxiixooda, can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala sa'altu الnabiya sala allahu calayhi wasalama ayu danbi acdamu cinda allah. Wuxuu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam baan weydiiyey dembi kee ugu weyn. Qaala an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak. Qaala an tajcala lilaahi niddan wahuwa khalaqak. Wuxuu yidhi waxaa ugu weyn inaad ilaahay nid u yeeshid isagoo ku abuuray, nid mid lamid ah, shariik cibaadada la leh inaad u yeeshid allihii keligii ku abuurtay, allihii keligii ku abuurtay oo aan cid kale abuuristaadii lalahayn inaad u yeeshid nid, kaasaa ugu weyn. Qultu uma ay, maxaa ku xiga? Qultu ina dalika lacadiim, alla kaasi waa weyn yahay baa nidhi buu yidhi. Uma ay? Qaala an taqtula waladak takhaafu an yatcama macak. Waa inaa ilmahaaga dishid adigoo ka baqaya inuu wax kula cuno, in cunte maxaa siin doontaa darteed inaa u dishid. Gaaladu carruurteeda way dili jireen, oo qaar waxay u dili jireen ceeb ka baqid, qaarna waxay u dili jireen cayr ka baqid. Gabdhahay dilayaan waxay u dilayaan ceeb ka baqid, inuu ceeboobo oo dee gabdhahooda diin male moogto, marka inay ama jirkeeda ka ganacsato ama zinaysato buu ka baqayaa, waa aasaya. Qaarna waxay u dilayaan cayr ka baqid, oo waxay leeyihiin yaa korinaya, wiilashay gabdhaha waa dilayaan, ilmaha markuu yar yahay bay dili ee aasayaan isagoo markaa dhashay, waayo ma ay haysan dawo ay ku soo ridaan. Hadda kuwa joogaahi marka waxay sameeyaan sidii oo kale bay maxay ku sameeyaan, way ka soo tuuraan gabadha, way ka ridayaan iyagoo ka baqayaa ama ceyb ama cayr ay ka soo ridayaan, irbada inta ku dhuftaan ama daway siinayaan uusan qofku dhalayn, yaa iyagoo magac fiican u bixinayo taxdiid annasli, in maaragtay la xadeeyo, xad in loo yeelo taranta. Waxay leeyihin dadku hadday iska tarmaan yaa wax siinayo, iska dhaldhalo qofku. Qofku hadduu laba ilmood ka badan dhalo waxay odhanayaan war yaa ku siinaya. Hadda way la yaabaan Soomaalida, meeqaa dhashay, 5, 6, 7, 10, way yaabayaan, waxay odhanayaan war xayaa biila yuu ilaah ma aaminsana moogta, waxay aaminsan yihiin iyagoo cuntada siiyaan bay u qabaan. Marka waxay yaqaan taxdiid annasl, taranta in la xadido. Markii la yiri war taranta xadidi mayna annagu waa badinayna, waxay waxa kale u guureen, waxay dhaheen tandiim annasl, taranta in la nidaamiyo, wax dagiiran oo iswada la-eg oo waxa kan la yidhaahdo toban toban bilood iyo sano sano iyo kala weyn intaa dhal, waxay kaleeyihin afar afar ha kala koraan. Kani markuu boorsadiisa qaato iskoolka aado, mid kala dhal 5 sano kadib, 4 sano, 5 sano oo udhaxaysa, reer magaal iska dhig.
Waa tandiim annasli bay keenay. Waxaasoo dhan waa xaaraan iyo bakti waxay la wareegayeen. Waxay ka baqayaan gaajo. Annaguna waxaanu aaminsannahay uurka hooyadaas oo ku jira bikatbi risqihi wa ajalihi wa camalihi wa shaqiyan aw saciid. Marka an taqtula waladaka takhaafu an yatcama macak. Qultu uma ay? Qaala an tuzaaniya xaliilata jaarik. Zinadu way kala daran tahay moogta. Inaad dariskaaga xaaskiisa ka sinaysid taasaa ugu sii daran, zino weeye maarata, waa tan ugu liidata. Muttafaqun caleyh. Darisku marka ixtiraam bay mudan yihiin, xaaskiisa keliya maahna, gabadhiisa iyo walaashiisa iyo, waayo darisku dariskiisa kale wuxuu kaga jiraa ammaan, yacni wuxuu inaan dhibay kaga imaanayn. Saa hada huwa alasl. Waayo hadduu aaminsan yahay inaad dhib kaga imaanayso, dee ama uu ka guuri lahaa ama uu ka difaac buu ka geli lahaa. Marka darisku qof hadduu kula soo darso waa ku aaminay. Qofku hadduu kula soo darso sideedaba dariskaaga uu noqdo waa ku aaminay. Mar hadduu ku aaminay waa inuu ammaan kaa helaa, ishaada waa inuu ammaan ka helaa oo aadan dumarkiisa eegin, dhegtaada waa inuu ammaan ka helaa oo aadan dhegaysan waxay ku wada hadlayaan, waa inuu afkaaga ammaan ka helaa, waa inuu gacantaada ammaan ka helaa, ammaan waa inuu ka helaa. Markaad dhibta dariska aad ku samaysidba waxay ka daran tahay dhibta aad ku samaysid cid kale. Arrinka labaad waxa weeye liana shirka akbar alkabaa'ir, waa la mid oo acdamu dembin cusiya allahu bihi wa akbar alkabaa'ir wey. Sidoo kale dembi kabaa'irta midka ugu weyn wey. Waxaana u daliila xadiidu Abi Bakrata radia allahu canh ee saxiixeynka ku yaala isaguna, qaala qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir? Ma idiin sheegaa dembiyada waaweyn kuwooda ugu waaweyn? Halaatan, saddex goor buya nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ma idiin sheegaa dembiyada waaweyn kuwooda ugu waaweyn? Akbar alkabaa'ir, alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'iri halaatha, saddex goor buu ku celiyay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Qaaluu balaa yaa rasuula Allah. Markaasay yidhahdeen haah, nabiga Ilaahay oo haah bay yidhahdeen, rasuulka Ilaahay oo haah. Qaala alshraaku billaah, waa shirkiga daa ugu weyn, wa cuquuqu lwaalidayn, labada waalidoo lagu caasiyo. Wa jalasa, wuu fadhiistay, wa kaana muttaki'an, nabigu alayh salatu slam waa dangiigay, waa soo fadhiistay. Faqaala alaa wa qawla azuur, alaa wa qawla azuur, hadalka beenta ah ama markhaatiga beenta ah, shahaadatu zuur buu riwaayaadka qaarkood ku soo arooray. Shahaadatu zuur, been inaa ka markhaati kacdi, wax aadan ogeyn anaa og aad tiraahdo, been inaa ka markhaati kacdi, shahaadatu zuur. Ku celceliya nabigu calayhi salaatu wasalaam ilaa uu yidhi saxaabigu waxaan dhiri xataa qulnaa laytahu sakat, alla mu aamuso aan mari. Masalada koowaad marka shirkigu dee waxaas wey, shirkigu arrinkaa adag wey, shayga aadka u xun wey. Arrinta labaad waxay masalada labaad, khatarta shirkigu way badanta. Khatarta shirkigu, akhtaaru shirki, khatarta uu shirkigu leeyahay oo aan la dhayalsan karin way badanta. Kow waxaa ka mid ah sidaan soo sheegnay annahu acdamu dembin cusiya allahu bihi kama taqadam, annahu akbaru alkabaa'iri kama taqadam, annahu yuxbitu jamiica alcamal, camalkao dhan buu buriyaa, yuxbitu jamiica alcamal. Qaala allahu tacaala lain ashrakta layaxbatanna camaluka. Alla wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam isagoo la hadlay, walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbatanna camaluka. Walaqad uuxiya ilayka, waxaa lagu waxyooday, waila aladiina min qablika, rusushii kaa horreysay, lain ashrakta, shirki haddaa ku dhacday, layaxbatanna camaluka, camalkaagu waa burayay, walatakuunanna min alkhaasiriin, waxaadna ka mid noqonaysaa oo wallaahi ah kuwa khasaaray. Goodiga hadday nabiga calayhi salaatu wasalaam ku socda iyo ambiyadii kale. Ilaahay subxaana wa tacaala inta kasoo sheekeeyey 18 nebi isu xijiyey magacyadooda, oo Nebi Ibraahim ugu horeeyo oo imaam almuwaxidiin ah, imaam alxunafaa baa loo yaqaanaa, imaam alxunafaa, muwaxidiinta imaamkoodii, ninkii shirkiga quusiyey Oo afka kala dagaalamay oo adinka kala dagaalamay, intay faaska u qaatay sanamyadoodii burburiyey, fajacalahum judaadan ilaa kabiiran lahum, cadcad ka dhigay, tawxiidka dartii naarta loo geliyey uu ku jiro. Baa Alle wuxuu yihi: walow ashrakuu laxabita canhum maa kaanuu yacmaluun. Shirki hadday samayn lahaayeen camalkooda waa buri lahaa. Shirkigu mujaamalo ma galo, ma jirto cid loogu ugu danaynayo. Cadowgii Ilaahay buu isu bedelaya qofku hadduu shirki, hadduu weliga awliyada Alle ugu sarreeyo uu noqdo uu yahay, hadduu shirki ku dhaco muxuu isu bedelayaa? Caduwullah, naar gelaya mutaysanay. Laxabita canhum maa kaanuu, marka camalkuu burinaya. Waqaala subxaanahu: waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu haba'an manhuura. Camalkii ay shirkiga ay hormarsadeen o dhan waa burinay bu Alla leey. وفي صحيح مسلم عن أبي هريرة رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الله تبارك وتعالى، حديث القدسي baa la yidhahdaa kaasoo kale, ama alxadiith alilaahi ama alxadiith alrabbaani. Wuxuu yidhi Alle: أنا أغنى الشركاء عن الشرك، أنا أغنى الشركاء, kuwa wax lala yeesho anaa ugu deeqtoona, can ishirki wax layla yeesho. Man camila camalan, qofkii camal sameeya, ashraka fiihi maciya gayri, oo aniga keyrkay isugu kaaya daray, taraktuhu wa shirka, isaga iyo shirkigaas baan isaga tegaya. Lambar afar, Ilaahay ma dhaafo shirkiga ilaa bitawbati nasuuxa, towbad nasuuxaa qofkii toobad keena mooye. Alla wuxuu leeyahay: in Allaha laa yakfiru an yushraka bih wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Laba aayadood oo fii suurati Nisa buu Alla ku subxana wa tacaala ku sheegay. Mushriga dhiiggiisu waa xalaal, xalaalu dam walmaal. Mushriga Alla wuxuu leeyahay: faqtuluu lmushrikiina xaysu wajadtumuuhum wakhuduuhum waxsuruuhum waqcuduu lahum kula marsad. Mushrikiinta laaya buu Alla leeyahay, meel allaala meeshaad ka heshaan sooqa qabta, hareereeya, u fariista, meel kasta, dhufays kasta, waddo kasta u gala buu Alla leeyahay gaalada iyo mushrikiinta. Lama lix, mushriga shafaaco laga aqbali mayo maalinka qiyaame, laa tuqbalu lahu shafaaca yowma alqiyaama. Alla wuxuu leeyahay: famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin, kuwa shafaaco qaada shafaacadooda waxba u tari mayso. Famaa tanfacuhum shafaacatu shaaficiin. Mushriga shirkan akbar jannadu waa ka xaaraan. Inahu man yushrik billah faqad xarama Allahu calayhi aljannata wama'waahu nnaar. Qofkii Ilahay u sharig yeelaa jannadu waa ka xaaraan, hooygiisuna waa naar. Mushriga baryadiisa la aqbali mayo, cududaarkiisana la dhegaysan mayo. Baryadiisa la aqbali mayo, hadduu damco inuu cududaartana la dhegaysan mayo. Alla wuxuu leeyahay: fain yasbiruu fannaaru mathwan lahum. Fain yasbiruu, hadday adkaystaan, maba adkaysan karaan, fannaaru mathwan lahum, naarta hoygooda waa naar un, hoygaasay leeyihin. Wain yastactibuu, haddii ay dalbadaan in cataabkooda la dhegaysto iyo cududaarkooda, famaa hum min almuctabiin, kuwa cududaarkooda la dhegaysanayo iyo catawgooda la maqlayo maaha. Sagaal, ana almushrika laa yuqbalu minhu camalun, wax camala laga aqbali mayo. Alla wuxuu leeyahy: wamaa manacahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum ila anahum kafaruu billah. Nafaqadooda in la aqbalo waxaa diiday dee Ilahay bay ku gaaloobeen. Shirkigu waa nuqsaan in wax la yeesho, laysla yeesho, iyo ceeb iyo mala xun birabbi alcaalamiin. Allana wuxuu leeyahay: famaa danukum birabbi alcaalamiin, malihin xuna maawey rabbilcaalamiin aad ka malaynaysaan. Masalada saddexaad aan rabnay inaan ka hadalna waxa weye farqiga u dhexeeya shirkiga akbarka iyo asqarka. Furuuqda udhexaysa maxay yihiin? Maxay ku kala duwan yihiin asqarka iyo akbarka? Ko waxay ku kala duwan yihiin, akbarku diinta looga baxaa, asqarka loogama baxo. Shirkiga akbarka diinta waa looga baxaa, amaa midka asqarkaa diinta loogama baxo. Laba, shirkiga akbarkaa qofka sameeyahay naarta wuu ku waaraya, bikhilaafi alasqar fa inahu laa yakhludu fiiha, ku waari mayo. Saddex, shirkiga akbarkaa jamiica alacmaal oo dhan buu buriyaa, camalka oo dhan buu buriyaa akbarku. Asqarkuna wuxuu burinayaa camalka uu ku jiro bes, sidaana soo martay. Afar, shirkiga akbarkaa qofka sameeya dhiiggiisa iyo xoolihiisa waa xalaal, uu xalaaleeyaa, ama asqarku ma xalaaleeyo. Afartaa qodob ma haysataan? Waay. Masalada afaraad aan rabnay inaan ka hadalna waxa weeye shirkigoo aan laga baqin. Qofku inuusan shirkiga ka baqin, khalaas, Waa islaamay, maxaa shirki iyo shirki shirki sida hadda ku yidhaha shirki shirki waa dadda ku dhexaysaan, dadkii shirki baa la daba joogtaan. Waxay ku tusaysaa dacfu liimaan, qofku inuu iimaankiisu daciif yahay. Oo ummadda ku hayo kuwa quyada Soomaaliya 40 sana ummadda shirki looga degayay, wax kale miyaan lagu hayn? Maya, waa lagu wadaya qur-aanku. Inta qur-aanka aayad shirkiga ka hadlaysa ay ku jirto, weligeedna de waa ku jiraysaa, ka ay bixi mayso. Shirkiguna waa jirayaa, dadkana waa looga digaya. Waayahay, alimaam Alxasan Albasri raximah allahu tacaala wuxuu yidhi: wallahi maa madaa mu'minun walaa taqiyun ilaa yakhaafu annifaaq wamaa aaminahu ilaa munaafiq. Wuxuu leeyahay mu'min ma tegin oo dhintay ma jiro ama taqi dhintay ilaa nifaaqa uu ka baqay, munaafiqa unbaa nifaaqa aan ka baqay. Ayib, haddii marka nifaaqiiba uu saa yahay, shirkigaa kasii daran. Alimaam Albukhaari wuxuu baabaystay baab la yidhaahdo baabun khawfu lmu'mini min an yaxbita camaluhu wahuwa laa yashcur. Mu'minkoo ka baqa in camalkiisu buro isagoo aan dareensanayn. Markaasuu yidhi: waqaala Ibraahim Ataymi min asalaf: maa caradtu qawlii calaa camalii ilaa khashiitu an akuuna mukadaba. Waxaan ka baqay, wuxuu yidhi, camalkayga iyo qowlkayga weligay isuma eegin ilaa waxaan ka baqaabiya in beenlow baa tahay lagu yidhaahdo, iimaanka aad sheeganaysa kamaada dhamay. Camalkayga, qowlka, ficilkayga iyo falkayga markaan isu eego, waxaan ka baqaabiya inaan beenlow noqdo oo waxa uu sheegayo aysan dhab ka ahayn. Wuxuu leeyahay Ibnu Abi Mulaykata oo min ataabiciin raximah Allah, wuxuu yidhi Ibnu Abi Mulayka: adragtu, waxaan soo gaaray bi 30 min asxaabi nabiyi sala allahu alay wasalam, 30 saxaabi baan soo gaaray, kulluhum yakhaafu nifaaqa calaa nafsi, dhammaantood naftooda waxay uga baqayeen inay munaafiqiin noqdaan. Maa minhum axadun yaquul, ma jirin mid odhanaya ayaga ka mid oo odhanaya inahu calaa iimaani Jibriila wa Mikaa'iil, iimaanka Jibriil iyo ka Mikaa'iil oo kale, aniga Jibriil baa isku iimaana ama aniga Mikaa'iil malaa'igta baa isku iimaana, ma jirin. Wayudkaru, waxaa laga sheegay can Ilxasan waa Bisri: maa khaafahu, kama baqo nifaaqa ilaa mu'minun, walaa aaminahu, ma aamino ilaa munaafiq. Ibnu Jariir Atabari wabn Abi Xaatim tafsiirkooda waxay ku soo saareen can Ibraahim Ataymi inuu yidhi: man ya'manu albalaa, itixaanka shirkiga in laysku itixaamo yaa aamin ka noqon karaa bacda qowli Ibraahim, Ibraahim markuu yidhi kadib: wajnubnii wa baniya an nacbud alasnaam. Yani Ibraahim oo sidii la ergtay u dadaalay hadduu baqayo oo leeyahay ilaahu aniga iyo caruurtayda shirkiga inaan sanam caabudnana kala fogey, yaa weeye qofka gadaashiisa odhan kara aniga aaminka abiley? Ninkaasaa gudbi lahaa haddii cidi gudbayso. Imaam yani rasuulkaas Ilaahi subxana wa tacala soo dirsaday buu leeyahay aysan ka baqayn. Arrinka saddexaad waxay masalada shanaad, shirkigu wuxuu galaa rububiyada, uluhiyada, fil asmaa'i wasifaat, intaba waa galaa. Shirkigu uluhiyada khaas kuma ah, rububiyada khaas kuma ah, saddexda waa galaa. Ashirku fi rububiya waa sida kaman yajcalu maca Allahi khaaliqan waraasiqan, waa qofka aaminsan Ilaahay maciisa uu la jiro cid wax abuurta ama wax irsaaqda ama wax maamusha oo mutasarif fi shu'uuni alcibaad. Waana badan yahay kaas weliba Soomaalida dhexdeeda. Nin baa buug ku qoray dhulka waxaa kala fidiyey afar nin oo Soomaali ah. Nin baa buug ku qoray saa u kala fidiyey yiri, baddan ayagaa biyaha ku shubay. Bal beenta arag. Qofka waxaa aaminsan marka waa shirku fi Fircoon masaa ma aaminsanayn iyo Abulahab iyo Abujahal iyo ma ay aaminsan. Qur-aanka akhri, cirka yaa abuuray? Allah bay odhanay. Kan saddex waxa weeye, ama shirku fi luluhiya waa sida qofka nooc cibaadada ka mid a Ilahay kheyrka u leexiyey, waana midka ugu badanoo macrakadu ka jirto oo noocyada cibaadada sida baryada iyo oo aada loo leexiyo, gurbad weydiisiga iyo gowraca iyo waxaa. Ama shirku fi lasmaai wasifaat waa laba qeybood. Shirku tactiil, shirki la yidhahdo shirku tactiilin, waana shirkiga Fircoon, wa huwa tactiilu lkowni min alilaah, in la yidhahdo kownku ilaah ma leh. Maa calimtu lakum min ilaahin gayri. Fircoon wuxuu aaminsanaa yani inuu isagu ilaah yahay. Dadkii yaa ayuha almala'u buy inta soo shiriyey, walaa may maqlaysaan? Maa calimtu lakum min ilaahin gayri, ilaahan aniga ahayn idinma aqaan.
Wa ana rabbukum ulaclaa, rabbigiina weyn anaa ah. Beenaalo ahaa, waa is ogaa inuu asaga laftiisu beenaalo yahay. Shirku tacdiil baa la yidhahda. Shirkiga labaad waa shirku tamthiil, oo tamthiil in Ilaahay subxaana wa tacaala makhluuqa lagu matelo ama makhluuqa Alle lagu matelo. Waana labo: tamthiilu lmakhluuqi bilkhaaliq, in la yidhaha makhluuqaani khaaliqu la mid yahay. Waa shirkiga nasaarada, oo maxay yidhahdeen? Nebi Ciise muxuu la mid yahay? Ilaahay. Tamthiilu lmakhluuqi bilkhaaliq. Iyo cagsiga, tamthiilu lkhaaliqi bilmakhluuq, in la yidhahdo Ilaahay wuxuu u eg yahay makhluuqiis. Waa shirkiga nimanka mumathilada la yidhahdo, oo yidhi Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay tilmaamaheenoo kale, anagu noo eg yahay. Qaala wa minhu dabxu ligayr illaah. Yani shirkiga markuu ka hadlay muxuu yidhi sheikhu kitaabka? Wa minhu addabxu ligayr illah, ilahay keyrkii in loo gowraco. Dabxigu waxa weeye ishaaqu ruux, ruuxda oo la saaro, biikhraaji dam, nafta oo neefka laga saaro, loogana saaro biikhraaji damin, dhiigga in dhiigga laga daadiyo, calaa wajhin, qaab makhsuusin, gaar ahaaneed, qaab gaar ahaaneed oo inta neefka la seexiyo, qiblada loo jeediyo, halkaa laga gowraco, dhiiggiisa dhuunta laga soo daadiyo. Kaaya maxaa la yidhaha? Maxay? Gowrac, taqaruban lilaahi subxaana wa tacaala, ilahay iyadoo loogu dhowaanayo. Dabxiguna waa min acdam alcibaadaat, bal waa min acdam alcibaadaati tacdiiman. Cibaadooyinka alla weynaynta, alla weynayn marka la yidhaahdo, cibaadooyinka ugu waaweyn buu ka mid yahay. Sidaa darteed baa Alla salaada ku xiriiriya markii la sheegayo gowrac. Waxaa la yidhi: fasalli lirabbika, Rabbigaa u tuko oo wanxar, u gowrac. Keligii u tuko, keligii u gowrac. Qofkii marka ogolaada keligii inuu tukado, waa inuu ogolaadaa keligii inuu gowraco. Aayadda marka in niska hore la rumeeyo, niska dambena la beeniyahay, waa maxay? Waa dhaqanka Yuhuudda, waana dhaqan aan loo baahnayn. Salaada qofku meeshii ugu sharafta badnayd buu dhulka dhigaya, oo maxay? Wejigiisa. Cibaadaadka marka badaniga waa midda ugu weyn dhanka tacdiimka. Cibaadaadka badaniga iyadaa ugu weyn. Cibaadaadka maaligaana ayaa ugu weyn gowraca, waayo neefkiibu inta soo qabto maxay ayuu nof buu wuxuu u geynaya taqaruban lilahi subxana wa tacala. Mar kale Alle wuxuu leeyahy: qul ina salaatii wa nusukii wa maxyaaya wa mamaatii lilahi rabbi alcaalamiin. Waxaad tirahdaa gowracayga, salaadayda iyo gowracayga iyo noloshayda iyo geerideyda Alla ale. Marka waa cibaada maaliya badaniya. Gowracu waa cibaada maaliya badaniya. In Ilahay keyrkii loo leexiyana waa maxay? Waa shirkun akbar mukhriju min almilla. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala wuxuu leeyahy: amarahu Allahu, Allah wuxuu faray, an yajmaca, inuu isu keeno, bayna haatayn alcibaadatayn, labadan cibaado, alcadiimatayn ee aadka u waaweyn, wahuma asalaatu wanusuk, waa salaada iyo nusuka iyo dabxu, gowrac. Labada cibaado inuu isu keeno Allah subxana wa tacaala waa amray. Marka arrinkaasi waa maxay? Waa arrin aad iyo aad u weyn. Shirkiga Ilaahay subxana wa tacala ha inaga ilaaliyo, ha layska barto, ha layska fogeeyo, oo wax haddaadan aqoonin dee waad ku dhacays. Waxaan u baranaynaa shirkiga si aan isaga ilaalino. Caraftu shara laa lishari walaakin litawaqiihi, waman laa yacrifu shara min alkhayri yaqac fiihi. Sharkaan bartay shar jacayl igama aha, ee waxaan u bartay si aan isaga ilaaliyo, waayo qofkii aan sharka khayrka ka aqoon waa maxay? Uu ku dhacay. Baaraka Allahu fiikum. Halkaa inoo joogo. Subxaanaka Allahuma wa bixamdika, ashhadu an laa.